Caydhsaday dhaawaca dhimashada, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka hadli doonaa iyadana. Waxaana barnaamijka oo kale aan ka hadlayaa caawa oo si wanaagsan ma la maqlaya. Shaashadda horta dabkaa la saaro, shaashadda dabkaa la saaro, runtaa ka hadli doonaa. Codad sirana waan hayaa. Taliyihii dhammaayee booliska oo leh ka dhexle xabadda hala rido na waan hayaa, waa sii daynaya caawa. Waxa la isula hadhayaa ma jirto. Waayo shaashadda waan xidhay, dabkaa la saaro, si wanaagsan baa wadaan. Come on guys, come on guys. Waay Ceerigaabaan ka hadli doonaa horta. Yaa iskale, yaa fooqa kule, yaa dhismayaal kule, se wuxuu dhaceen saaka. Anigu runtaan ka hadlaya, Ilaahay baa runta igu jecel. Wixii dulmiyana waa sheegaya, ma fahanta? No lef lef, waxaas waa qaldan yihiin, waxaas waa saxsan yihiin, halkaasa waxay ka jiraan, saasaa wax loo laayay, halkaasaa laga soo galay. Waxaasoo dhan waa idiin soo ururinaya, waayo dadku way ku dawaqeen. Yaa weerarka soo qaaday, yaa la laayey, maxaa arrintu ka bilaamatay, maxay arrintu ku daba haysaa? Ceeri Gaabo indhaha ku hay, halkanaad saacada gudahood ka ogaan doontaa sida wuxu dhaceen. Dhimashada iyo dhaawacuna waa jira, qodobkaas waa ka hadlay. Waayo TikToka maadaamana habeenada ka maqnaa, update badan baa jira, iyagana rag la raadinayo oo reerahoodii ka baxay, arrimo noocaasna waa jira, waa ka hadli doonaa. Arrinta Maayir Moogala waa ka hadli doonaa. Xukuumaddii cusbaydna bal halka wax marinayso, updatekii ugu dambeeyey aan soo xuuraamay, wararka caawa aan hayo, qosol, cabsi cabsi, balaayo dhan isku jiraan. Waaye fadlan shaashadda ha naga hagranin, gee 100,000 ku tuura. Aad baa umahadsantihin, soona dhowaada. Aad baa idin salaamaya saaxiib beel. Waa idin furaya, waa idin furaya. Okay, waa idin furaya. Hawshiina kasoo baxa, hawshiina kasoo baxa. Horta codku caadi ma idiin soo gaadhaya? Lighting systemka light maan shidan caawa, waxa weeye saasaa kusoo galay, ma garata? Maadaama degda ay tahay waa sii daynaynaa. Marka live goolkana qarxiya, siina dhow, soona dhawaada dhammaantiin. Si wanaagsan baa laga maqlaya, soo ma? Waaye qof walba oo xor komanka rayga ay kusoo dhiibo. Ciddaad doonto karbaash, ciddaad doonto maag, cid ku qabsanaysaa ma jirto. Wax alli waxaad doonto waad soo qori karto, xor baat, you are free, free baati, free baati. Waayahay, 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 ooyahay, ka hadal. Waaye haddaba keebaan Ceer Gaaban ku horreeya. Saddex karbaashoo kulkuluna waan ku dhufan doonaa, cid baan caawa karbaashi doonaa. Waaye warka waan sii daynaya, sii daa baa la leeyahay. Dee kooramkii ma buuxe, 300 qof baa maraysaan. Bal intiina sii wada sheergareeya, asxaabta kalena u dira dee. Macnaha caawa kale kooramku wankeebuu ku xidhmaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, Ceer Gaabo yaa iskale waan sheegi doonaa caawa, ku hadli doonaa. Dhegeysta, dhegeysta. Anigu dulmiga ma jecli, waa ogtiin. Habeen walba dulmi baa la leeyahay la taageero. War yaa Ilaahay yaqaana, yaa xukuumaddii cusbaydba intaanay iman ayaa balaayo dhan lasii sameeyey, ma garat? War may, okay, iska baktiya kan amayaan san idhaahdo. Waayahay, saas idhaahdo, mise waa ka bedelaa macasaankaasaan ka dhigay. Okay, yara kaadiya. Waa may, waan bilaabaya, waan bilaabayaa, waanan ka hadlaya runta. Waayo shaashada garaaca, Ceere Gaaba ka horreeya. Waay dadku waxay leeyahay Ceere Gaaba niyo bal war naga sii. Waay Ceere Gaaba ka horreynaynaa. Dadku waxay u codeeyeen Ceere Gaabaa loo codeeyey, soo ma? Waay mee qodob baan ka odhan doonaa. Waxaan dee social media ka taagan. Horta update-ku soo intaas maaha, ma wax kalaa jira? Wax kale iga dambeeye miya? Wax kaloo iga dambeeye ma jiraan? Warsa aan dhahda isku niyo ya kan aan soo yaro dhaweysta asaas dhaniyo ya. Waayahay, adkaatay, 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 adkaatay. Waay dib aan yar baxa anigu markaa. Waayahay, ni oohinta lasoo qoraya maxay ahayd? Ooyayadan ooyaya, ooyaya loo yaqaana, yaa Ilaaha yaqaana. Qofka la leeyahay wuu ooyaya, waayo talow arikaadi ikaadi aan bedela, halkan aan ka bedelay, aan bedelay. Okay, saasaan ka dhigay kaas. Waaye shaashada garaaca sax. Cadowgii gudaha miya Maxamed Abiib? War iminkaan gartay waxaad leedahay Maxamed Abiib, Maxamed Abiib miya? Waayo wallahi waa mahadsantihiin, rag baa komakutuliyaasha, aad baa mahadsantihiin. Qodobkaas Maxamed Abiibna ee ay igu tiraadeen xildhibaan ooyaaye, aniga ooyaayaan aqaana, ma garato? Ooyaayaan aqaana, waa ka hadlayaa. Jabuuti buu tegey, fiqigii magaraysa idin soo caayayey la kulmay. Fiqi baa soo qarxiyey. Fiqi waxa ma qariyo, Fiqi waa landheere, waa landheere, waxa ma qariyo, ma fahanti?
Ooyaye, xildhibaan ooyaye, ninka soo qarxiyey waa Fiqi ee yidhi halkanna waxa fadhiya ninuu Muuse liin soo siiyey, nin Muuse Biixi liin soo siiyey baa meesha fadhiya oo la yidhaahdo Maxamed Abiib. Ninkaas horta soo qarxiyey. Waay, halkaasna qodob baa ka odhan doonaa. Ma cid baa dee taageersan? Qaar baa taageersan miya? Xildhibaan ooyaye waa laga hadlaya. Oohin buu meesha kusoo caanbaxday. Talent kale aan oohin ahayn ma hayo. Samaroonay, ninkan naga kaxaysta. Samaroonay, ninkan ooyaya had iyo habeen, maalin iyo casar, duhur ooyaya, maa naga kaxaysataa? Siyaasiyiintiinnu ma wax qiiroonaya ooyayunba? Xildhibaan ooyaye wuxuu si dhuumashaha ku tegey, magaraysaa, Jabuuti, waxaanu la soo kulmay dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabkana waa khiyaameeyey, dowladda uu ka tirsan yahay Somaliland waa khiyaameeyey. Waa in si deg dega xildhibaanadu uga fadhiistaanoo qofkan xilka looga qaada. Anigu waa sidaan soo jeedin. Waay, raygiina waad siinaya. Xildhibaan ooyaye caawa la karbaashaya, cid loo daynaya ma jirto. Mucaarid buu hayo, waxaas anuma qoro. Waayahay, xildhibaan ooyaye qalad buu galay. Adeer, waxa qaladka cidda gasha haddaan laga hadlayn, dee ma waxa weeye reeraha kalena ha tagaan, reerahan kale iyaguna mudaharaadaya. Dee adeer, ha tagaan, ha tagaan. Haddii la ka war raggan calanka qaatay iyaga laftooda Habar Awal waa ogtiin, iminka mudaharaad bay ku jiraan. Xilkii madaxweynuhu way waayeen, waxay kaloo waayeen maayarkiina waa laga haystaa. Xildhibaanadii ugu badnaa golaha innaga waxa magaranaysaa reer baa haysta, G36 la yidhaahdo, wixii oo dhan innagaa haysana. Waxa weeye marka reerkan markaa Habar Awal maxaa lagu haystaa? Waa inay dee Soomaaliya iyaguna tagaan. Xildhibaan ooyaye haddaan maxkamad la soo saarin, shacabka waa khiyaameeyey, dadkana waa khiyaameeyey ninkaas, waayo wixii loo dirtay may ahayn halkaas. Waay, markaa waan ka hadlaya xildhibaan ooyaye iyo arrintaan waan ka qabo ka hadlaya. Waay, ma runtaa loo sheegaya? Waay, waxaan iska bilaabaynaa Ceerigaabo aan ka horreyno, dambe waa ka hadlayna wixii jira. Waay, shaashadana saa u garaaca, waana mahadsantihiin. Waa iska bilaabaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan intaa ogaalkayga ah ee Ilaahay ugu og yahay ka hadlo xaaladda Ceerigaabo sida wuxuu jiraan. Horta waa ogeydeenoo Ceerigaabo maalimo dhaweyto nin baa lagu dilay, nin baa lagu dilay Garxajhaa. Horta niyow arrintaasi horta dabada magaranaysaa ay ku leedahay oo ay arrintaasay magaranaysaa ku daba joogtaa. Waxa weeye saaka shacab iyo niman Hartiya oo maqaaxi fadhiya ayaa lasoo weeraray. Weerarka waxaa ku horreeyey, marka runta laga hadlayo, Somaliland. Ciidamada Somaliland ee meesha jooga iyagaa saaka weerarka soo qaaday. Ma jirto warka sheegaya dabley baa soo weerartay ciidamada oo way iska difaaceen. Odaygiina Kaahin baan halkan waraysigiisa ku hayaa, bal waraysigiisana waa sii dayn doonaa. Waxa weeye wuxuu ka hadlaya ikaadi ina Kaahin waxaan uu ka hadlayo iyo beentan iyo munaafiqadan inuu saa uga hadla maaha. Waay walaysaan waxay iminka yidhaahdeen iyagu dabley baa soo weerartay magaalada, ciidamada Somalilandna dableyda ayay difaacayeen. Waa sida iyagu warka u dhigaya. Wasiirkana kolley wuxuu soo wado waan garanaya. Horta marka runta laga hadlayo waxa weeye adulmu dulmaatu yowm alqiyaama. Waar dulmigu waa madooyo maalinta qiyaamaha. Waa in runta laga hadlaa, runta waa in laga hadlaa. Tirada dhimashaduna afar ma aha, wallaahi bilaahi suma wallahi way ka badantay. Anaana iminka sheegayo tirada dhimashada. Waay, sidaa iminka ay u sheegayaan ay leeyihiin horta maxaabiista iminka laga hayo nimankaa Harti iyagu huwanta u yaqaanaan waxay gaadhayaan toban maaha, dhowr iyo 20 qof baa la qabsaday. Waxaana anigu waan fahmayaa filinkaasoo waxaa la rabaa maadaama maxaabiista la sii dayn doono, qodobkaan ka hadli doono, in maxaabiistan lagu tirsado oo tirada lagu buuxsado ayaa la rabaa. Tirada in lagu buuxsado ayaa la rabaa. Waay, maadaama dee Cirana uu magaranaysaa barnaamijkiisu yahay inuu maxaabiista fasaxo, caawa 22 qof baa la hayaa oo laleeyahay waa maxaabiis laynagu sheegayo. Waay, sida wuxuu dhaceenna waxa weeye dabley hubaysan oo magaalada soo weerartay totally may jirin. Niman maqaaxi ku qaylaya oo iska qaylaya oo dhowr qori haysta ayaa la soo weeraray, iyaguna waxbay rideen. Kadibna nimankii iyo shacabkii meesha joogayba dabadaa loo qabtay. Weliba hubka loo adeegsaday biteen hubka la yidhaahdo ayaa loo adeegsaday shacabkaas, waana lagu laayay meeshaas. Dumar baa ku jira. Waar naga teeda, waxba adeer qaramayna, naga tag.
Annaga dulmi ha noola imani. Ma aakhiraad, ma jannaadna geynaysa mase naar baadna geynaysa? Dulmiga waryaa inay Kaahin baa raba xukuumadda soo socota inuu dacareeyo oo sheekada waaluu rabaa, ma garat? Idinkuna ma fahmaysaan. Dagaal baa imika madaxa lagu geliyey, dad baa la laayey, 25, 22 qof baa la qabtay. Maxaa lagu qabtay dadkaas? Noo sheega. Dadka Ceere Gaaba jooga wey, Inaaley Axmed iyo Warsangeli. Marka waxaa la raba miyaa mawlid? Arrinta iska daa, arrinta iska daa. Dhegaysta, xukuum iminka arrintan yaa sameeyey? Magarxas baa sameeyey? Ina Kaahin baa dee sameeyey. Wasiiraa waa ka hadlaya, hadalkiisana waa sii daynaya siduu u tiiqtiiqsanayo. Bandow baa magaalada saaray, bandow ya habeen walbana xumaan buu ka shaqeeyaa iyo inuu ummad magaranaysaa ay maatiya la barakiciyo oo dad la laayo. War waxaan Ilaahay ma ogolanayo. Ilaahay laa yajuus min addiin, diin ahaan ma bannaana, ma garata? Ilaahay subxaana watacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii innii xaramtum dulma falaa tadalamu. War addoommahaygiyow, dulmiga xaaraan baan ka dhigaye, ha isdulminina, ha isdulminina baa layidhi. Dulmiga waa laga digay. Addulmu wadcu shay kayru maxalli. Runtaan kuu sheegaya mawli, arrinta ka dhac, ka dhac. Maxaa laga dhaca? Laga dhaca waa naga tag, balaay kugu dhacday, qabiyaalad baa ku wadee. Waxa weeye horta shacabkaa la laayey, shacab baa meesha lagu laayey. Anugu arrintaas wallaahi dad baan maqlayle waa la guulaystay. Maxaa lagu guulaystay? Shacab baa la laayey. Ta kale meheradaha la boobay, yaa boobay dee? War meesha 4K baa ku jirta maca moogta. Meheradaha la boobay horta sumcaddu waa naga dishay. Waxaan life caawa u soo geli waaye mar hore een u soo geli waaye caawa, ilaan mar horaan maqlay, jiimkaan joogay, waxaas news kama daabaniyo, ma fahamtay?